Ujeeddada kulankan oo socday 2 maalmood waxa weeye in dhallinyaradii hore ee volunteerska loogu tababaray iyo kuwa cusub ee aan doonayna imika inaanu ku tababarno la isku xidho ganacsatada, dowladda iyo hay-adaha, si fursadaha jira ee volunteerismka ama shaqooyinka jira loola share gareeyo. Somaliland sanad kasta waxaa jaamacadaha ka soo baxa dhalinyaro kor u dhaafaysa kumanaan qof, kuwaasi oo aan helin wax shaqooyin ah. Haddaba, annagoo ka duulaynaa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta waddanka, waxa aanu ka fikirnay sidii aanu qeyb uga qaadan lahayn in aanu u yareyno shaqo la'aantaas. Xirfadaha volunteerismka ee aanu dhalinyarada ku tababarnana waxay qeyb ka yihiin sidii shaqo la'aanta loo yareyn lahaa. YBIR waxa uu aaminsan yahay in volunteerism uu yahay farsamo horumarineed oo muhiim u ah dhalinyarada, kuna hagaysa waddo ku habboon oo rajo u leh nolosha dhalinyarada iyo kor u qaadista ka qaybgalka dhalinyarada ee horumarinta dalka. 2020 ilaa 2021 waxaanu xirfadda volunteerismka ku tababarnay dhalinyaro kor u dhaafaysa 630 qof oo ka kala socda dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu qorsheynaynaa in haddii Eebba ogolaado aanu fursaddan uga faa'iideyno dhalinyaro kor u dhaafaysa 1000 qof oo da-doodu u dhaxayso 15 jir ilaa 35 jir, kuwaasi oo markaa howlo mutadawacnimo ah ka bilaabi doona kolba halka ay ku sugan yihiin.
Waxaan filayaa maalinta hore aynu ka hadalnay shaqadan, muxuu ahaa, mutadawacnimada. Waa shaqo ay qolooyinkan gaaladu kelmaddan volunteerismka runtii ay theory ama nadariyad iyo aragti runtii inooga dhigeen. Waxaan isla garanay inay tahay wax innaga muslim ahaan ku qotoma diinteenna iyo dhaqankeenna. Runtii sidaynu soo sheegnay, qofka muslimkii wuxuu taagan yahay wax la yidhaahdo mutadawac, oo ah inuu shaqo qabto, shaqadana u qabto si dar Ilaahiya, isagoon ku dooneyn wax la yidhaahdo magdhow, abaalmarin iyo wax lamida toona. Runtii sidaynu soo sheegnay maalintii horeba, dhammaan dadkii halkan soo gaarsiiyey, amba ha ahaadaan dadkii asxaabaha hore ama dadkii ka dambeeyey dee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland asaasay iyo door ku lahaa, shaqaday qabteen waxay shaqa mutadawacnimo ah oo runtii maanta ay dhexaliisteen oo dhalinyaro dhammaanteen inaynu halkan u taagannahay inaynu qabanno shaqada mutadawacnimada. Kolley waxaa jira waxyaabaha shaqaa dowladdu ay qaban jirtay oo ahaa shaqada shaqaalaha loo yaqaan kumeelgaarhka, oo iyagu laftooda ahaa mutadawiciin oo hay'adaha dowladda la shaqayn jiray, oo muddo badan 30kii sano ugu dambeeyeyba ay dowladdu dadka volunteerka ku shaqaynaya sida mutadawacnimada ah ay runtii qaadan jirtay, oo xafiisya dowladda ka shaqayn jiray, muddo kadibna laga shaqaalaysan jiray. Laakiin nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu keenay fikradda ah la yidhaahdo in shaqo qaran la qaato. Shaqada qaran meesha wax ka saartay wixii la odhan jiray shaqaale kumeelgaarka dowladda, oo ah habka bayaannimada ah ee shaqada xalaasha lagu tartamo ee gobollada loo gudbiyo. Markaa runtii sanadkii hore amba sanadkan ku jirno 2021 ayaa lasoo gabagabeeyey shaqaalaha dowladda laga soo gabagabeeyey wax loo yaqaan kumeelgaarhka. Sanadkan waxaan filayaa labada wasaarada ugu dambeeyey oo shaqaale kumeelgaarkaaba la qaadan doono haddii la yidhaahdo, oo laakiin aan shaqaalihii joogay wasaaradda ka shaqeynaya caafimaadka iyo waxbarashada. Ilaahay waxaan ka baryayaa shaqada shaqo qaran ee socota dowladdu kolley shaqada ugu weyn ay ka lahayd waxay ahayd in jaaniska loo sugnaado, ay u sugnaadaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gobolladii degmooyinku, maadaama tihiin dad muddo kusoo jiray Shaqada mutadawacnimada baranayo, aqoon ahaan u bartay, oo laga yaabo wax badan inaad experience iyo khibrad badan ka hesheen farsamada iyo aqoonta halkan ku barateen. Waxaan rajeynayaa shaqooyinka la qaadan doono ee dowladdu wado ee la yidhaahdo shaqo qaran inaad noqon doontaan dadka ugu nasiibka badan ee hawshaa gala. Waxaana ku xidhanta qof walba iyo dadaalkiisa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad YPEER aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay 630 qof hal sano lagu tababaro fikraddan ah mutadawacnimada ah. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.